Wararka ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan aad maqli doontaan dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo sirkan ugu horreysiiye. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in adduunka hadeerto doorkiisa muhiimsan laga yaabo inay qaataan koonfurta. Koonfurta ayaa hadeerta la wareegi doonta, ayuu yihi, hogaaminta caalamka. Macnaha berigi hore galbeedka la wareegi jiray. Adduunku waa koonfur iyo galbeed iyo bari, soo saas maaha, iyo waqooyi, waa intaas. Sidaa daraadeed afarta garjaho awooddu markaa inta badan waxay jiri jirtay dhinaca waxa loo yaqaano. Marka koonfurta marka laga hadlayo, waxaan ka maqnayn wadamo ayaa soo raacaya qaarad qaarada. Haddaynu bariga keliya dhihi lahayn, wadamaa ka baxaya, lakin marka la koonfur, marka jihada laga eego wadamada qaaradda Afrika, qeyb baa gelaysa koonfur. Badda Atlantic oo dhan waxa saaran ayaa koonfur gelaya, dhinacan ka saaran dhinacan koonfur. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay in madaxweynaha koonfurta sidoo kale waxay kaloo noqon kartaa qaarad kasta koonfurteeda. Dii tusaale ahaan hadda innaga ayaa inoogu jira qaaradda Afrika, ayaa ugu jira Koonfur Afrika inoogu jirta, soo maha? Wadamada Koonfur Afrika xagee inaga xigtaa? Koonfur Afrika waaba Koonfur Afrika, magaciiba waxay qaadatayba jihadii magaceediiba wadanka loo bixiyaba. Tusaale ahaan qaaradda America ayaa ugu jira wadamada koonfurta Latinku waa koonfurta moogta. Latin America baa ugu jira, sida Brazil, sida wadamadaas oo kale ayaa gelaya. Marka moogta marka la joogo wadanka la yidhaahdo, marka qaaradda Asia la joogo, Ruushku dhinaca koonfurta soo jira, dhinaca koonfurta soo jira, wadamadaas hogaaminaya. Sidoo kale Hindiya xaggee jirtaa? Koonfurta Asia ayay soo jirtaa. Wadamadaas adduunka hogaankooda la wareegaya. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ee adduunka dhinaca dhaqaalihiisa iyo dhinaca hogaankiisa laga soo dhigay reer galbeedkii sanduuqa ku sitay. Reer galbeedku dib dambe usii wada maayaan, islamarkaana keligood isi sii maayaan arrinta ku aadan adduunka ayaa laysku wada raacsan yahay. Ururka BRICS wuxuu noqon doonaa ururka ugu fursadaha badan ee dhinaca dhaqaalaha, ayuu ku tilmaamay, gaar ahaan farsamaynta iyo sidoo kale soo dhaweynta dhinacyadoo dhan. Tani waa dharbaaxo kaloo dalalka reer galbeedka ku dhacday, sida ay wararku sheegayaan, waxaana loo arki karayaa mid aada weyn. Hogaamiyaasha dalalka adduunka oo dhan ayaan weli u kala harsanayn inay cambaareeyaan Israa'iil, marka laga soo bilaabo madaxweynihii Colombia wararkii hore ku maqlaseen iyo kii Iran ee wararkii hore ku maqasheen. Qatar, amiirka dalkaasi ayaa ku tilmaamay in weerarka Israa'iil iyo ka qasaba uu yahay dambiyo laga gelayay dadkooda. Sheekh Tamiim Maxamed Athani ayaa wuxuu sheegay in wadamada Carbeed aysan qaadi karayn weerar hor leh. Urdunna Boqor Cabdalaha wadankaasi ayaa cambaareeyey, wuxuu ugu yeedhay dembiyada aan cidad xisaabi karin ee la qaadayo, waxaana uu sheegay in dambiyada noocaas oo kale ay yihiin kuwa sii soconaya, iyadoo oo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee dunida sida weyn arrintaas uga hadlay uu kamid yahay madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha Faransiiska, hogaamiyaha dalkaasi Talyaaniga, naagta haweeneyda ah. Waxaa kale oo la sheegay in ay jiraan tobanaan kale oo hogaamiyaal. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa ku tiqtiiqsaday islamarkaana ku cambaareeyay Israa'iil inay qaaday tallaabooyin aad u xun. Dalka Shiinaha ayaa isaguna kaga naxsaday kuna guureeyey, sida loo arki karayo, salaadii subax wadamada loo yaqaano reer bariga, badda loo yaqaano Pacific ama dhinaca Pacific, Indo Pacific Mareykanku uu dhaho, dhinaca kalena loo yaqaano the Pacific Ocean, ayaa gantaalka nooca loo yaqaano intercontinental ballistic missiles, gantaalka ka qaarad ka qaarad ama ICBM baa la yidhaha, ICBM ayaa lagu riday badda Pacific Ocean, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee dalka Shiinaha, oo iyadu ku tilmaantay in tijaabadu ahayd mid wax ku ool ah. Waaxda dhinaca gaashaandhigga ee Chinese People's Liberation Army uu hadashay wasaaradda gaashaandhigga PLA loo soo gaabiyo ayaa ku tilmaantay in ciidamada qeybta cutubka sida gantaalaha ee Rocket Force loo yaqaano ay tijaabadani ay ahayd mid ay ku hubinayeen awoodda, gaar ahaan kuwa qaadi kara gantaalaha nuclearka, ayaa lagu yidhi. Tafaasiisha waxaa ku jirtay hadallo dhowra oo uu ka mid ahaa in qaadista iyo sidoo kale tijaabada noocan oo kale ay ahayd mid horumarsaneed, islamarkaana ahayd mid loogu talagalay inay marto sharciga caalamiga ah, international lawga iyo international practiceska loo yaqaano ama bandhigyada. Hase yeeshee dowladda dalka Japan ayaa sheegtay inay ka argagaxeen. Japan ayaa sheegtay inay waxyaalaha ay aadka ula fajacday ay kamid tahay inaan loo sheegin in gantaal tijaabaa la sameynayo. Japan gebi ahaanba lama siin lamana soo gaarsiin oo Shiinuhu noomuu soo sheegin wax hordhaca oo xoga ku saabsan marka ay noqoto gantaalaha intercontinental ballistic missiles. Sidaa daraadeedna waxay tana tahay walaac aad iyo aad u weyn, ayuu yidhi afhayeenka dowladda dalkaasi oo loo yaqaano Yoshimasa Hayashi, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Kyodo magaalada Tokyo, xarunta wadanka Japan. Intaas wuxuu ku daray in dhaqdhaqaaqa hubinta iyo sidoo kale tijaabada ay tahay halis aada u weyn oo hadeerta soo kordhay, ayna ahayd in iyaga war ugu yaraan lagu xushmeeyo oo la siiyo xog ku saabsan waxa meesha ka dhacay. Dhinaca kalena Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay sheegay in aysan arkaynin halis aada u weyn oo hadeerta kasoo jiijiilay wadanka Iiraan inay dagaal dhabarjabina ku qaado Israel. Israel oo berihii ugu dambeeyey dooneysay inay u hesho qiil ku aadan in Mareykanka iyo laysku dhufto Iiraan, ayaa waxa uu sheegay Aqalka Cadi inaysan ilaa hadeerta aysan u cadayn, isla markaana aysan jirin wax cadeynaya ama wax ka markhaati kacaya in Iiraan ay gobolka inay dab qabadsiiso ay diyaar u tahay. Waa markii ugu horeysay hadal noocaas oo Mareykanka kasoo yeedho, tanoo la aaminsan yahay in hogaamiyaha Israel oo isagu berihii ugu dambeeyey oo dhan xudxudanayay Ama doonayay in si uun laysaga hor keeno dhinacyada ay u eg tahay mid dhabarjab iyo dhirbaxa ku noqon karta, inkastoo Maraykanku weli mar walba iyo si walba uu dhabar taagan yahay, islamarkaana uu taageersan yahay dagaalada Israa'iil ee dadka u ba'an ay sii wado. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dalka Maraykankana sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday. Qof ayaa dhintay kadib markii bas la afduubtay uu laysku eryaday dalka Maraykanka gudihiisa. Qofka geeriyooday ayaa la sheegay in ay koox dabley ah ay magaalada loo yaqaano Los Angeles ay ku afduubteen bas, dabadeedna baska loo yaqaano nooca Metrobus ee loogu talagalay magaalooyinka boolisku kadibna ay eryadeen. Afduubka ujeedada laga lahaa ma kala cadda. Lambarka 911-ka ayaa la wacay markii la sheegay in bas afduubayaal ay kaxaysteen. Dalka Maraykanka magaalooyinka ka tirsan ayaa amnigoodu wuxuu marayaa in maalin cadey baabuur lagu afduubto, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Maraykanku xaggu lacagaha aadka ugu badan ugu bixinayo dagaalada dibadda ay ahayd inay amniga dadkooda ay ku sugaan, gaar ahaan dambiyada intan laaleeg iyo halisahan waaweyn oo dhan si ay uga hortagaan ayaa layidhi. Waa ka gaan dunida dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna aan eego wararka kale ee soo dhacaya. Weerarka Israa'iil ee dhinaca duqeynta ee ku qaaday Lubnaan uu ka daran yahay kii 2006-dii marka la eego hubka aadka u daran ee isticmaashay. Waxaana la sheegay in hubka aadka iyo aadka u daran ee isticmaashay ay tahay mid ka ballaaran ayaa layidhi, gebi ahaanbana ka baaxad weyn marka loo eego kii 2006-dii dhinaca cirka. Qaar ka mid ah qaadadhigayaasha ayaa ku tilmaamay inay tani tahay in Israa'iil ay doonaysay dagaal aada u weyn oo dhabar jebina. Riyaad Kahwaaji oo ah macadka daraasaadka Enigma ninka madaxda ka ayaa ku tilmaamay in weerarkan uu ahaa mid aada u ballaaran. Dhinaca kalena waxaa jirtay in Israa'iil ay si weyn u dhexgashay cutubyada dhinaca tiknolojiyadda ee kooxdu ay leedahay, si weynna ay uga soo dhex raacday kadib markii ogaatay dalabka ay kooxdu samaysanaysay ee wadanka Hungary soo mareeyay, kaasoo la sheegay inay dhibaato aada u xoogan ay ugu geysatay oo yaraysay in kooxdu isku xidhnaado dhinaca wada shaqayntooda, gaar ahaan ayaa layidhi markay noqoto wada socodka iyo iska warhaynta. Dhinaca kalena tale dhinaca nuclearka ayaa waxaa lagaga dhawaaqay dalka Russia kadib markii la sheegay in ay walaac aada u xoogan oo isticmaalka dhinaca nuclearka uu qarka saaran yahay. Madaxa guud ee la socodka iyo casriyeynta hubka nuclearka iyo siyaasadaha hubka nuclearka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la bedeli doono sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan nidaamka dhinaca hubka iyo siyaasadda hubka nuclearka laftiisa, iyadoo ay sheegeen in dowladda dalka Russia ay ku tashanayso isla markaana ay tixgelinayso haliso khataro aada u waaweyn oo dhinaca ka yimid ay yidhaahdeen jiritaanka kana dhana baa layidhi dalka Russia, dalweynaha laftiisa iyo sidoo kale xulufada Ruushka. Xulufada Ruushka iyo xubnuhu waa inay isku diyaariyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Waxaana kale oo ay arrintan timid iyadoo dhinaca kalena dowladda Russia afhayeenka Dmitry Peskov uu cambaareeyey, diidayna warka ku aadan in qaar ka mid a wadamadu ay soo jeediyeen in dowladda Ruushka ay ku xadgudubtay charterka Qaramada Midoobay ee ah inaan dalla dal faragelin. Mr Peskov ayaa sheegay inaysan dalalka reer galbeedku gebi ahaanba aysan meeri karin waxba. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Ruushka sidoo kalena uu ka guuleysanayo dalalka reer galbeedka sida uu qabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa waxa uu sheegay in dadka Ruushka ah ay noqdeen kuwo midaysan, sidoo kalena dadyowga hadeerta diidan siyaasadda reer galbeedka ee madhaleyska ah ee iyaguna sii midoobayaan, oo iyaduna wuxuu yihi xiise leh. Amaanaal.